Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa dhowr nooc oo masas ah, masaskaas oo ah masaska ugu halista badan uguna sunta badan. Maskan idin muuqda ee geesaha leh wuxuu ku nool yahay dhulka buuraleyda ah ee Koonfurta Ameerika. Maskan inta badan lama arko oo indhaha ma qabtaan, laakiin waa maska ugu sunta badan ee masaska. Dadka waxay aaminsan yihiin inuu maska ugu sunta badan yahay kobraha, laakiin waxaa ka sun badan maskan idin muuqda. Wuxuu u eg yahay sida meesha uu ku nool yahay oo kale ee buuraleyda ah ee dhagxaanta ah. Waa mas inta badan aan la arkin, waa mas inta badan aan socod badnayn, laakiin marka uu dhibaato u geysto noole ama bini'aadan ha noqdo ama noolo kale ha noqdo, waa maska suntiisa aan inta badan laga badbaadin. Waa mas aad iyo aad u khatar badan oo ku nool dhulka buuraleyda Koonfurta Ameerika. Waa mas halistiisa wata, waa mas noolo walbo uu dhibaato u geysto inta badan ay u geeriyoodaan. Qaybta labaad ama maska labaad, maskan wuxuu ku nool yahay isla keenta Brazil ayuu ku nool yahay. Waa mas ugaarsigiisa aad iyo aad u badan yahay, waqti walbana jecel inuu wax ugaarsado. Waa mas ku kalsoon wax uu gaarsiiyo micadiisa ama suntiisa inta badan inaysan ka badbaadin, waayo kuma qaato ugaarsigiisa waqti fara badan. Waa hal mar uu gaarsiiyo micadiisa oo sunta faraha badan xambaarsan. Waa mas halistiisa badan tahay, orod fara badan ma lahan, laakiin mar walba wuxuu ku ugaarsadaa gaadmada. Waa mas halistiisa badan tahay, aadna u sun badan. Midka saddexaad, maskan wuxuu ku nool yahay Afrika, khaasatan Nigeria. Waa mas iska degan, inta badan aan dhulkana joogin. Inta badan wuxuu ka soo lushaa geedaha ayuu dul saaran yahay. Ugaarsigiisa ma badna, laakiin 90% ciduu micidiisa la gaaro, ha noqdo bini'aadan ha noqdo xaywaan, 90% wuxuu u badan yahay in uu dhinto suntaas. Waayo shay walboo degan ama wax walboo deganaan ka muuqato waxaa laga yaabaa ugaarsi ahaan in uu yahay mid aad iyo aad u halis badan. Marka maskan waa mas deganaantiisa badan tahay, uu geedaha haddana dhulka uma badna, geedaha ayuu mar walba ka lushaa ama uu saaran yahay. Laakiin markii uu ugaarsi ahaan la dhaho, waa mas khatartiisa wata, dhibaato fara badan u geysan kara qofka bini'aadanka iyo xayawaanaadka kaleba. Laakiin wuxuu masaska kale kaga duwan yahay, inta badan wuxuu cunaa caleemaha, wuxuu cunaa waxyaabahan kale, xasharaadka yaryar. Saas ay tahayna markii ay ka qabato ama uu u baahdo inuu dhiig isticmaalo ama dhiig uu cuno, xayawaanku ugaarsado ama bini'aadanku ugaarsado, waxay u badan tahay inuu dhulka dhigi doono ama uu kab kaga siin doono, waayo wuxuu leeyahay sun aad iyo aad u daran. Masaskii horena wuxuu kaga daran yahay, inta badan qofka bini'aadanka wuxuu wax ka filayaa dhulka ama dhinacyadiisa, laakiin asiga wuxuu u badan yahay geedaha inuu iska soo lalmiyo ama iska soo raariciyo si uu ugaarsado. Dadkina inta badan geedaha shaki kama qabaan, mar walbo dhulka ay ka shakiyaan oo iska ilaaliyaan. Marka wuxuu masas kale kaga duwan yahay waa sidaas, wuxuu iska soo raariciyaa geedaha, qofka bini'aadankana asoo iska socdo waxba ogeyn ayuu dhag siiyaa markiiba. Marka waxay u badan tahay qofka mar hadduu dhag siiyo, qofka dhimasho keliya maaha ama suntoo keliya inay ku faafto maahan, ee midib ahaan ayuu isku bedelayaa markiiba. Qofka wuxuu noqonayaa midib madow ah.
Madowga sida dhuxushoo kale waayo sunta oo dhan ayaa jirkiisa daqiiqad ugu faafayso. Dhibaatadaas aad iyo aad u baaxad weyn ayuu u geystaa qofka bini'aadanka ama xayawaanku isla markii ugaarsadaba. Laakiin muuqaal ahaan markaad aragto waxaa is leedahay waa xayawaan degan, waa xayawaan isaga jira dhirta dusheeda, iska raaxaysanayo, jawi degan ku jiro. Asiga uma badnaba in uu ugaarsado, laakiin halka mar uu ugaarsado cilada uu geysta ayaa aad iyo aad u weyn. Waayo inta badan wuxuu cunaa caleemaha, sida xayawaanaadka aan dadka ugaarsanin oo kale caleemaha ayuu cunaa. Balse laakiin ugaarsi hadduu galo waa kan ugu halista badan, dhibaato fara badan ayuu geystaa. Wadamada Afrikana waxaa ku nool xayawaanaad oo aad iyo aad u daran tahay ugaarsigooda, dhibaatada ay geystaanna aad iyo aad u weyn tahay. Marka asiga wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka Afrika ku nool ee dhibaatada aad iyo aad u weyn dadka u geysta. Runtii inta badan keymaha Afrika waxaa ku nool xayawaanaad halis badan, marka kuwaas ayuu ka mid yahay oo dhibaatada geysta oo dadka iyo xayawaanaadka kale la noolba dhibaatada u geysta. Marka ha isdhihin xayawaankan waa xayawaan yar, teda kale waa xayawaan degan, ha isdhihin. Waayo sheyga degan dhibaatada uu wato ayaa fara badan. Xayawaanka kulul ee muujiya dhibaatadiisa waxaa ka dhib badan midka degan aan dhibaatadiisa muujinin. Waayo midka xayawaanka kulul ee dhibaatadiisa muujiya markiiba waad kaga baxsanaysaa amaad kaga cararaysaa. Laakiin midka deganaanta kuu muujinaya haddana dhibaatadiisa aad u badan tahay ayaa ka daran mar waliba kan kuu muujiyey dhibaatadiisa. Marka sidaas ayay wax u jiraan, midkaana dhibkaas ayuu leeyahay. Midka xiga, midkan mar waliba horta wuxuu u badan yahay inuu biyaha isaga dhex jiro, oo sida kalluunka oo kale biyaha ayuu u badan yahay mar waliba inuu ku dhex ugaarsado ama biyaha uu ku dhex jiro. Laakiin halka mar ee uu dibadda u soo baxo dhibaatada uu dhigo maaha dhibaato yar, waayo wuxuu u samaysan yahay dagaal. Cid waliba ama xayawaan ha noqoto ama bini'aadan ha noqoto, hadday iska hor imaadaan wuxuu aaminsan yahay inuu asiga dagaal ku yahay ama weerar ku yahay. Waa sida bini'aadanka uqdad nafsiga qaboo kale ayuu samaysan yahay. Mar walbo wuxuu isleeyahay adiga ayaa weerar lagugu yahay. Marka kan ayaa ugu dambeeya.